Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan khiyaartana sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, waxaan idin leenahay meel kastoo joogtaana Allah subxaana wa tacala hadinku barakeeyo, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan rabaa inaan barnaamij idiin soo gudbiyo. Aad ujeedaan waxaa meesha ka muuqda waa buuggii uu qoray profesorkeena Maxamed Cali Sheekhey ee la magac baxay Banaadiri Banaadiriga. Waxaa maanta gacanta ku haya oo soo akhriyey, sharaxaad badan ka bixiyey, Profesor Maxamed Cumar Dalxa, ood hore u taqiineen inuu yahay profesor jaamacada wax badan kasoo dhigay, xildhibaanna soo naqday, madaxweynena 3 bilood soo naqday. Waxaan leenahay profesorka aad umahadsan tahay sidaad buuggan sharaxaad badan ugu bixisay. Xaqiiqatan waxaa fiican qof kasta wuxuu qabtay in la sheegaa fiican, yacni ninka markuu howl qabto, howshii uu qabtay in lagu amaanaa wanaagsan. Waxaan leeyahay Profesor Cumar Dalxa, wanaagga aad samaysay iyo sidaad u dhiirigelisay walaalkeena profesorkeena qaaliga nagu ah Maxamed Cali Shiiqey, waxaan ku leenahay jazaaka Allahu khayr, adigana Ilaah ay ku barakeeyo. Waxaan kaloo kaliya aan rabaa meeshaan rabaa inaan kaga hadlo, aan u sheego ummadda kale ee buugga akhrisatay ama arkay ama buuggani hore u gatay ama gacanta hadiyad ahaana loo siiyo ama gacanta ku dhigay, waxay ficnaaleed inay kasoo bandhigaan ee sharaxaad kasoo bixiyaan siday u arkaan sida profesorka sharaxaadda ugu bixiyey, insha Allahu tacaala. Waxaa idin dayn doonaa codkii profesorka ayaa idin doonaa sida buugga ugu farxay iyo qaabka ugu soo dhaweeyey profesorkii soo alifa buuggan ee la yiraahda Maxamed Cali Sheekhe. Insha Allahu tacaala dhegeysi wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Buuggan qiimaha leh ee Banaadir iyo Banaadiri maaragtay ee loogu magac daray, uuna alifay Doctor Maxamed Cali Shiikhey, oo ah shakhsi aada u qiimo badan, wax badan ka soo qabtay howlo oo aanan la soo koobi karin ee dhinac kastaba la xiriira arrimaha dhaqaalaha, bulshada, siyaasadda, una dhuundaloola taariikhda ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo beelweynta Banaadiri loo yaqaano ee ah asalka Banaadir, dadka maanta ee sida maaragtay mugga iyo magaca ku leh oo dhinac weliba iyagana, haddii ay tahay siyaasad, haddii ay tahay bulsho, haddii ay tahay dhaqan dhaqaale, dhinac weliba oo ayagana dhaqanka aanan ka madnayn, ayaa wuxuu halhal u taabanayaa doorka ay ku lahaayeen gobonimadii, aas-aaskii xisbigii SYL, doorkii diineed ee iyaga ee runtii ay ka qaateen wax allaale wixii, haddii ay tahay culimo, haddii ay tahay siyaasiyiin, haddii ay tahay wixii mashaariic ee horumarineed ee la taaban karay ee weliba laba daraadle, haddii ay matxafyo iyo masaajidyo iyo iskuullo iyo loogu magac darayay waxqabadka dadka ayaga ee Banaadiriga ah, hal hal isagoo oo noo tilmaamayo siyaasadda doorka dadkii ka soo qaatay oo magac lahaa, fanka iyo suugaanta ee dadka Soomaaliyeed ee ay ku faanaan, hal hal isagoo isagana uu taabanayo, fanaaniin caan ah uu soo qaadanayo, uu xusayo abwaano. Haddana ma aanu iloobin in dowlad dhiska Soomaaliyeed madaxdii soo hogaaminaysay teer iyo xorriyaddii ilaa laga soo gaaro maantadan, isagoo aanan ka tegin marna qof maanta la dhihi karo Soomaaliya door buu ku lahaa magac iyo maamuus hoggaanka dalka. Sidoo kale ayaa haddana wuxuu xusayaa xildhibaanada ee iyaga laftirkooda Banaadiriga kusoo matelay tan iyo 60-kii ilaa maanta, ee iyaga ee ka mid yihiin baarlamankan 11aad 2025-ka. Marka mahadiha ka gaarno, waa nin maanta asaga dadka qiimaha leh ee ay ehelka ay yihiin Ambasador Cabdiqaadir Shiikhay uu ka mid yahay. Dad badan ee runtii hadda ee aanan halhal usoo qaadan karin oo wax weyn ee asaga ee iyagana ay ka muuqanayaan.
Oo safiiro haddii ay ahaayeen, safiirkeenii hadda ugu dambeeyey ee ku geeriyooday Dooxa uu ka mid yahay, intaa iyo in kale ee iyagana aanan runtii la gaari karin, oo siyaasiyiinta oo aan maanta ka marnayn Abukaati Raajis iyo rag la mid ah. Dee waxaan aad marka aan leeyahay dadka Soomaaliyeed, buuggani runtii taariikh si guud ah iyo si gaar ahba ha loogaga faa'iidaysto. Dalka dibaddiisana waa lagu soo daabacay, gudihiisana waad ka heli doontaan insha Allah. Waxaan leenahay mualifka aad baad umahadsan tahay, wuxuuna geli doonaa insha Allah maktabadaha ugu qiimaha badan ee dalka Soomaaliyeed taariikhdooda laga barto.
Maasha Allah, waxaan filayaa inaad codka ka wada bogateen profesorka sharxaadda uu ka bixiyey. Waxaana meesha ka muuqata in buuggan oo kale lasoo saaro, baahi weyn in loo qabay ayaa meesha ka muuqato. Waan rajaynaynaa, sida profesorka uu sheegay, in buuggan uu noqon doono buugaagta taariikhiga ah ee dib loogu laaban doono haddii Alla subxaana watacaala idmo. Waxaan aniguna ku darsanayaa, idinkula dardaarmaya, haddii clipka idiin soo gaaro inaad idinkuna aad faafisaan, cid kasta oo Soomaali ah la gaarsiiyo ee daneynaya barnaamijkan ama bugaagtana daneynaya ama taariikhda Banaadiriga daneynaya. Aad aa umahadsantihiin. Waa saaxiibkiina marna walaalkiina Maxamed Xaaji Jaami, idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.